Du baaritaan bay wadaan.
Si fiican, si fiican, haa.
Inta badan dadku waxay leeyihiin dhibaatada dadka geystay eriyada xaafadda kama foga. Adigu dareen nooceed ka qabtaan arrintaa?
Wallahi dal dhacay oo waxaa oqoba hawshii waxaa waaye dilka haddii maadaama gabadha laga helay qolkii jiifka.
Haye.
Waxa uu leeyahay gabadha meydkeeda waxaa laga helay qolka ayagu ay jiiftaan waaya, qolka jiifka ayaa laga helay. Ku soco. Waxaa laga yaabaa codka Cumar in uusan fasiix ahayn oo si saani ah aad u fahmi waydaan hadalladiisa, maadaama aan markii aan la hadlayay aan recording ahaan uga duubayay, in wax badan laga yaaba inuu shucaca galo, laakiin dhib ma lahan, aniga ayaa idiin soo gudbinaya. Ku soco.
Ya, marka waxaan is leeyahay dilkaas waa kule area kama foga.
Waxa uu yidhi dilkaas gabadha loo geystay waxaan is leeyahay in aanu eriyada ka fogeyn, oo uu ka wado guriga dhexdeeda. Sababtana waan idiin sheegayaa, muuqaalka si fiican u daawo.
Marka ka Cumar ahaan adigu maadaama aad tahay aabihii dhalay Nafiisa, Allah u naxariisto, oo ahayd runtii gabar aada u da'yar oo ubax soo baxaya, qaabka loo dilana dee Soomaali aan looga sheekeynin oo dhibaatada gabadhaa gaartay qof walba oo Soomaali oo damiir damqada leh uu aada ooga xumaaday. Aabihii dhalay maadaama aad tahay adigu, arrintaa markii aad eegtay tuhun intee la-eg baa ku galay? Xitaa dadku qaar waxay leeyihiin dhalinyaro guriga degan xataa way jireen. Shaki nooca adigu ma kugu jiraa dadka xataa qaar guriga degan inay falka nooca geysan karaan?
Wallahi guriga gabadha guriga joogtay qolkii jiifka laga soo bixiyey oo gurigeeda. Marka markii falkaas u dhacay waqti saacadahaas guriga waa joogeen, wiilii gabaraa joogeen oo familka ka tirsan oo islaanta abtigeeda dhalay guriga joogeen.
Waxa uu leeyahay falkaasi marka uu dhacayay, oo macnaha waxa weeyaan dhibaatadaas oo ay dhacaysay, guriga waxa joogay wiil iyo gabar. Islaanta wuxuu ka wadaa macnaha gabadha xaaska anigu aan qabo abtigeed uu dhalay baa guriga joogay. So marka waa arrin aanan ka fogeyn eriyada. Hadalkayga ma ii dhacay? Laakiin gabadha xaaskiisa maxay aaminsaneed? Falkan in aanu guriga ka dhicin, because of hadalkeeda waxaa ka mid ahaa in gabadha markii la gowracay dhiig baa guriga ku daadan lahaa, dhiiggii baa la arki lahaa, waxyaalo badan bay sheegtay. Laakiin isagu wuxuu ku adkeysanayaa falkan in guriga dhexdeeda uu ka dhacay. Ku soco.
Waayahay, marka wiilka iyo gabadhii wax baaritaan oo ayaga lagu sameeyey ma jiraan?
Ha, baaritaan xoog leha socda, waa xiran yihiin, baaritaan xoog lehna waa socda insha Allah.
Wiilkan iyo gabadha, Cumar islaanta uu qabo abtigeed uu dhalay waa laga shakiyey oo baaritaan baa ku socda, xarunta CID da ay ku xiran yihiin. Warkayga fahma.
Cumar, gabadha Allah u naxariisto markii meydkeeda la helay oo digsiga laga helay, ayadii oo aanan laabkii iyo DNA gii waxba la baarin baa gabadha hore laga aasay. Taa maxaa waa lagu degdegay ma la dhihi karaa?
Su-aasha dad badan baa isoo weydiiyey oo yidhi gabadha ayadoon la baarin oo aan DNA iyo lab iyo waxbal aan lagu baarin maxaa loo aasay? Laakiin anigu waan ogaa in markiiba ciidamada nabadgelyada, ciidamada CID du ay la wareegeen si gabadha baaritaan loogu soo sameeyo. Anigu waan la socday Cabdullaahi ahaan, laakiin su-aashan aan weydiinayo ma ahayn mid aan iga soo maaxataye, waa mid idinku aad isoo weydiiseen. Ogaadana gabadha inaan la iska aasin ee ciidamada CID du intay qaadeen gabadhii, intay soo baareen kadibna la soo celiyey meydkeeda, sidiina lagu aasay.
Maya, ma sameyn. Meydka markii dugsiga la arkay lama taaban ilaa ay ka yimaadeen laamaha amniga.
Haye.
CID iyo degmada Dharkenley ayagaa yimid. Meydkii ayagaa lama taaban ilaa ay ka yimaadeen, ayagaa qolka furay.
Haye.
Ayagaa la soo baxay, ayagaa qaatay, isbitaal Madiina geeyey, CID geeyey. Markay kasoo dhaleesheen ay yidhahdeen waa kasoo dhaleeshan.
Ha.
Markaasaa la
Waayahay, guriga markii la keenayay gabadha meydkeeda, inta badan dadku waxa ay leeyihiin gabadhan banaankay u baxday oo banaanka ayaa lagu soo dilay oo birta mindida lagu soo gowracay oo kadibna intii si xun loo soo jirdilay guriga la keenay. Korontadiina way ka maqneed bay tiri guriga Ruqyo oo aan isla hadalay. Korontada markii ay maqneed guriga ayaa loogu yimid oo guriga joogay.
Waa main pointiga inta badan dadku isla dhex marayeen. Gurigan meydka markii lasoo gelinayay, gurigu faadi ama cidlo ma aanu ahayn. Qof dool oo meelo kale ka yimid ama xaafado kale ama degmooyin kale ka imaaday kuma dhiiran karo in intuu gabadhii kufsado dilo.
Mare inta ku duduubo meydkeeda uu guriga soo geliyo kuma dhiiran karo. Soo marka waxaa la isku raacsan yahay in meydkan cid alaale ciddii ka dambeysayba qofka dhibaatadan geystay uu xaaladda guriga wax ka ogaa, ama guriga ha ku noolaado ama deriska ha ahaadee, uu wax un kaga noolaa, macnaha uu wax un ka ogaa habacsanaanta guriga. Taa ila fahma.
Waaya Cumar, marka maadaama ay tahay arrintan arrin aada looga argagaxay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed aada uga damqadeen, runtiina ah dhacdo cusub in qof inta la soo dilo meydkiisa isla gurigii ay deganeed la keeno oo weliba lagu qariyo disti aan laga filanayn, arrintaasu ka Cumar ahaan adiga dareen intee laag bay kugu reebtay?
Wallahi dareen weyn, dareen weyn. Waa hadda kulley lama abaarista amniga hadda shaqo ahayn, laakiin ma rabo inaan ka hor dhaco si wax u jiraan, laakiin gabadha guriga qolkii jiifka waa in lagu dilay, marka dugsiga lagu riday. Marka kulley lama amniga iyaga kuga hor dhaco, laakiin waa iyaga kaba sugin hadda wixii kaloo jira.
Waxa uu leeyahay kama hor dhici karo laamaha amnigana hawshaa u daanayaa, laakiin gabadha guriga ayaa lagu dhex dilay ee mee wax banaanka laga keenay ma ahan. Waa sida macnaha waxa weeyaan hadda Cumar uu leeyahay gabadha guriga ayaa lagu dhex dilay, banaanka lagama keenin. Hase ahaatee baaritaan baa socda, baaritaanka inaan ka hor dhaco ayaan diidanay. Gabadhaa hooyadii dhashay oo ayada laftirkeedu ay ku adkaysatay gabadhaas in banaanka lagu soo dilay, inta la kufsaday kadib la soo gowracay.
Macnaha hooyada iyo aabbaha way kala ra'yi duwan yihiin, sida walaalka Cabdulaahi uu ku wareystay ayna u sheegeen. Hooyada waxay qabtaa gabadha bannaanka lagu soo dilay, aabbahana gudaha in lagu dilay. Dabcan familada qaar ka mid ah oo ila soo xiriir, codadkoodan aan hayo dabcan, laakiin ii fasixin inaan dadka la wadaago ayaa jira. Sidoo kale taa waa idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacala hadalkaasi, laakiin ciddii tafaasiishan ama waraysigan guud ahaan doonaysa waxay kasoo helaysaa janalka walaalkeen Cabdulaahi oo Quruxda Qoyska 2. Nacam, Quruxda Qoyska 2 linkigiisaan isku day inaan hoos soo dhigo, ayay kasoo daawan kartaa waraysigoo kaamil ah, inkastoo aabbaha aanan si fiican loo maqlayn, laakiin bal xoogaa aan shida kiisaas.
Dhabarka laga soo jebiyey, si xun loo soo jirdilay, kadibna meydkeeda habeen habeen madow guriga la soo geliyey. Hooyadu noocaabay ku adkaysatay, laakiin aabbuhu fikir noocaa ka duwan buu qabaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la qaba, laakiin fikirka ah dadku inta badan waxa ay leeyihiin falkani waxa uu ka dhacay guriga dhexdiisa. Aabbihii gabadha dhalayna noocaasuu aaminsan yahay. Dadku markii ay kala maqnaayeen oo gabadhaa baadigoobkeeda lagu maqnaa, korontaduna ay damaysay, gurigana la imaanayey, wiil iyo gabarh baa guriga loogu imaaday. Wiilka iyo gabadhu waxa ay ilma abti iyo ilma edde la yihiin gabadha dhimatay ee dhibaatadu ku dhacday hooyadeed. Hadalkayga aad u dhegeyso oo inkirsan in falkani guriga uu ka dhacay, laakiin aabbuhu wuxuu ku adkaysanayaa falkaasi inuu guriga ka dhacay, wiilka iyo gabadhana ay ka dambeeyaan. Si kastaba su'aalaha aan weydiinaya ma ahayn mid aniga iga soo maaxday, laakiin anigu adinka ayaan idinka tarjumayey. Su'aalahaad isoo weydiiseen baa ninkaa odayga a weydiiyey sidoo.
Walaalka Allah subxana wataala ha barakeeyo. Waraysigiisa kolley waa intaas oo uu la yeeshay aabbaha iyo kii hooyada naftirkeeda. Dabcan ciddii doonaysana linkiga insha Allahu tacala ha ka daawato kaamil ahaan biidn illahi tacala. Ama waxaa ila soo xiriiray aniga codad iisoo diray saddex qof oo familka ka mid ah. Laba waa codad, midna waa qoraal. Ha, mid waa qoraal, labana waa codad. Dabcan ima dhihin codadkeena baahi, marka haba yaraatee muhiima inaan baahi, laakiin waxa ay ii sheegaan un idinla sheegaya oo ah dadkaas ila soo xiriirana familka ay qaraabo leeyihiin, qaarna waa aabbaha, qaarna waa hooyada. Dayib, hadalladooda horta waxay isku raacsanaayeen kulligooda, nacam, gabadha in la kufsaday. Tanna hadalka hadda waa ka maqlaysaa, gabadha in la kufsaday, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin arrinta ah gabadha bannaanka lagu soo dilay gurigaa la keenay iyo maya gurigaa lagu dhex dilay gabadha oo bannaanka hee laguma dilin. Maxaa yeelay xilligaasi guriga xilliga ficilka uu dhacayay korontada waaba la damiyey, carruurtii markaa joogtay xataa bannaankay usoo baxeen. Markay maamada timid ay aragtana nalkii yaa damiyey oo guriga deriskay wacday. Ayada maamada say sheegaysa xataa guriga deriskay wacday oo ay isyaqaaneen, macnaha korontada ma idin joogta ama idinka maqanta. Markaasay gabadhii kale ku tiri way noo joogtaa. Markaasay tiri malaha uun annaga weeyaan oo dhinaceena un si wax ka yihiin. Wiilka i weydiisan wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inay ka dansan tahay dhinaca shirkadda, yani meel kale u diray. Almuhim say ahaataba, muddo kadib waxaa la ogaaday in guriga Dhexdiisa laga damiyey nalka, meeshaa laga shiday. Marka weli tuhunkii ma jiro, ogaada, weli tuhunkii ma jiro, waxna lama ogaan. Sida lagu ogaada maxay ahayd? Shiirta ama urka. Qorshahan wuxuu ahaa sida la sheegay oo dadka ay ila wadaageen oo dadkan ama Allahu aclam, maxay ilaa haddeertan lama dhihi karo ayagaa sidaa ficilkaa sameeyey, wiilka iyo gabadhaba oo guriga joogay. Qorshahan wuxuu ahaa sida ay sheegeen, marka Ilaah baa naga og, 100% ma xaqiijin karno, kollay dowladdan ka war sugaynaa siday dhahdo, in macnaha guriga god laga qodo qeybta gadaale, kadibna lagu rida meesha digsiga. Sababtaas ahee gabadhan loo geliyey, sidaasaa macnaha ay walaalaha familka ka mid a ila soo wadaageen. Say ahaataba, qisadan maxaan mar kale uga hadlayaa? Waxaan uga hadlaya waxay tahay, horta waa arrin xaqiiqatan ugub ah, waa arrin cusub. Nacam, gabar in la kufsado naguma cusba, maalin walba, isbuuc walba, kada, yacni waxay noo noqotay. Nacam, arrintaa igaho, laa ilaaha ila Allah, waan ka xumahay inaan dhaho, wallahi waan ka xumahay inaan dhaho, waxay noo noqotay dilalka dhaca oo cid markaasi sheegta, cid wax ka soo qaada, cid ka hadasha aanan jirin. Dilaa dhacaya, qaraxa dhacaya, dil qorshaysana dhacaya, qofa halkaa lagu dilaya, qofa halkaa saa lagu samaynaya, kaasa gaariji. Yacni dilalkii iyo dhimashadii maadaama ay intay naga badatay ayaa waxaan noqonay 20 dil miya ahaa, okay, yani qosl normal caadi, ilaa aan aragno qubuuraha dadka marka la duugaayo korkooda sheekada, qosolka, sigaar cabidda, maxay macnaha dadkii musiibo inay dhacday maba ogaba. Kufsigii marka wuxuu noo noqday ama noo noqonayaa, Soomaali haddaan nahay, routiinkaas, yani waan la qabsanaynaa. Ma aqaan ma qorshaa jira, maxaa yeele ma og tahay qofka insaanka ah marka wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, wuu la qabsadaa, normal ay la noqdaan. Maalin walba qofaa waxaa la leeyahay, ama tusaalaan ku siinaya, macnaha kaalay isna soo raaco, waxaan xumaantaanaan samaynayna ama wax baan soo dhacaynaa. Tan waxaaba kasii fudud aan kugu fahansiin karaa wiilasha daroogada iyo gangska gala oo la wareysanayo, haddaad aragtay haddii kale, oo booliis markay qabtaanoo dami baaris aan la wareysanayo, siday ku galaan kow ma taqaannaa? Saaxiibaa geliya. Waxaa leeyahay, la la, adiga waxba ha samayn, waxba ma samaynaysid, bes adina wahli na raac, yacni cuddadayna iyo adiga badi un, tiradayna badi. Haye, marka kow saasuu kusoo raacaya. Macnaha marka wuxuu maalinta koowaad fiirinaya, arkaya sida wax loo dhaxayo, maalinta kale saasoo kale, tartiib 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 tartiib, qofkii waaba kaasaaba hee gangsi ku jiraa. Marka dambe asagaa wax dilaya, asagaa sidaa sameynaya, asagaa sidaa sameynaya. Ama sidoo kale haddaan tusaale kale ku siiyo, sigaarka iyo balwadda iyo khamri iyo jaad iyo xumaanta oo dhan dadka bilaabo oo caba, isticmaala, kow markay bilaabayaan say ku bilaabaan? Waxay ku bilaabaan si caadi ah, normal ah, oo ah in qof asaga agtiisa joogay ama agteeda joogay ama dad markaasi qaraabo la ahaa ama saaxiib la ahaa ayaa wixii isticmaalaya, ayaa wixii samaynaya. Kaale arag marka qofkiina ayaamaha ugu horeysa, isbuucyada ugu horeeya, yani xoogaa yar, yani waxaa laga inuu ka leexleexdo. Kadib urtii say uga baxayso iyo balaayadii iyo qashinkiisa ugu baxaayo, qofkii marka dambe waxaad arkaysaa sigaarkii ama khamrigii ama jaadkii cunaaya, waa caadi, wuu la qabsaday xaaladaasi. Marka dhimashadii saasay noo noqotay, kufsigii saasoo noo noqonaya haddeerta inaan waxba laga soo qaadi waayo, waxba loo arki waayo. Laakiin waxaa nacam la yaab leh arrin ah in gurigeeda dhexdiisa in digsi lagula dhex rido inta la isku jabiyey. Xarig ayaa la yidhi, nacam, taasaan idinka ilaa, xarig ayaa la yidhi ayaa qoorta loogu xiray. Macnaa qoorteeda mindi kuma qalneen, xariggaa dilaaciyey oo hee marka carabkeedana wuxuu la soo baxay oo indhaheedana usoo baxeen, xariggaa lagu ceejiyey, macnaha sidaasaa la yidhi. Marka xaaladaasaa ugub ah in qof intaa la eg da'daa jirtee yar in gurigeeda dhexdiisa sidaas xariirtaa loogu dilo, ama xataa haddii banaanka laga keenay in digsi lagu rido, haddana la daboolo oo joodari adduun korka laga saaro, yani wax la yaab leh. Waxaan marka maraynaa naxariistii intay tagtay, macnaha inaan xataa ibni aadinimadii ka guurayno. Xayaanaadka ayaa marka ay gaajoodaan oo markaan ay dhashay ama markaasi adiga ilmo badan ay haysato, way cuntaa, ayagay cuntaa, macnaha wax weyn ma dareento, maxaa gaajaa haysa. Annagii waxaan noqonaynaa ficilka noocaas oo kale ah, maxaa yeelay qofka in aad cunto waxba ma dhaanto inaad disho, inaad kufsato, isku meeshii un weeyaan. Qofkii aad cunaysaa. Xanta Ilaahay wuxuu ku tilmaama, mataqaanaa xanta caadiyan muxuu dhahay? Ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Markaasaa muxuu yidhi Alleh?
Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Maxaa loola jeedaa? Yacni qofka xanta samaynaya, dadka xamanaya, wuxuu la mid yahay qof inuu cunayo mayd, mayd cunaya. An ya'kula laxma akhiihi mayt, yani qofkii oo dhintay ayaad cunaysaa, sidaas oo kale dhintay cunaysaa. Yani marka xanta hadday ay sidaa tahay, ka waran qofkan inaad kufsato ama disho iyo wixii lamidkaa? Ka waran, kaba daran marka, kasii fog haddii xantii sidaa lagu tilmaamay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jariimooyinkan sidaa u tirada badan qorshaysan, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu nooga kala yareeyo oo indheheenna hee wanaag iyo farxad in badan la tuso. Murugada, ciilka, cadaabta, wallaahi say noogu badbateen, waxay noo noqdeen rutiin aan sugno. Maxaa soo dhacay? Balaayo maa soo yeertay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay videoyadeena murugay ka hadlaan. Nacam, nacam, hortii newsyadaan la yaabanaan jiray, nacam, newsyada ayaan la yaabanaan jiray, laakiin nacam, waxaan ogaaday caadiyan insaanka, ummadaha caadiyan badankooda marka ay dagaal iyo dhibaatooyin galaan, noloshoodaaba iska muruga ah. Noloshoodaa waxay tahay hee mid balaayo sugid ah. Qaraxaan sugaynaa, faqri baanba ku jirnaa, abaaraan sugaynaa, daabaan sugaynaa, macnaha balaayo un adiga nookaas ah. Waa sidaa, sidaasaan balaayo u sugaynaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay marka hanoo naxariisto, Ilaahay inta hanoogu ekeeyo, dhammaan inta dhimatayna Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, gadaashoodana Ilaahay nama fidnay dhammaanteenna. Marka ciddii doonaysa videoga halka ha kasoo daawata insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo khatima. Walaalkan waa ku mahadsan yahay in uu dabcan wareystay labadaba. Idima soo dayn karo hooyada maadaama videoga uu dheeraanayo, laakiin kan maadaama kan uu cusub yahay odayga, intaas ila wadaagaya. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.